Daawadayaal, meel kastood joogtaan, ku soo dhowaada xaflad ballaaran oo shirkadda daabacadda casriga ah ee Sagaljet ay ku qabatay magaalada Hargeysa. Munaasabaddan ballaaran ayay ugu tala gashay sannad walba inay ku abaalmariso shaqaalaha ugu fiican ee shirkadda sannadkaasi. Xafladdu si toosa ayay u bilaabmi doontaa. Daawasho wanaagsan. Maaha sanadkii ugu horreeyay ee shirkadda Sagaljet ay abaalmariso shaqaalaheeda ugu wanaagsan sanadka, balse sanadkan ayaa noqonaya sanadkii toddobaad ee shirkadda Sagaljet abaalmariso shaqaalaheeda ugu wanaagsan ee sanadkii tegay ee 2019-ka. Munaasabadda xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee shirkadda Sagaljet, shaqaalaha kala duwan ee shirkadda oo ka kala yimid guud ahaanba gobollada Somaliland iyo dalalka Jabuuti, Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Sagaljet Cabdi Yuusuf Aar, Cabdikariin Xaaji Muuse Muruq Liqe oo ka mid ah mulkiilayaasha shirkadda Sagaljet.
La abaalmarinayo iyo intiina kaleba dhammaantiinba waxaa naga mudan tihiin inaannu maaragtay idiin mahadnaqno, waayo man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Sidaa darteed dhammaantiin waannu idiin mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afka mulkiilayaasha shirkadda. Kolley hadafka aynu leenahay ee aynu doonayno inaynu ka midho dhalinno waxa weeye inay shirkaddeennu safka hore ka gasho ama namber kowba ka gasho shirkadaha daabacaadda ee geeskan Africa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee kolleyba in badan aanu ka fakerno, in badan aanu ka shirno, in badan aanu ku soo noqnoqonno waxaa ka mid ah sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhallinyarada da'da cusub ee soo koraysa, jaamacadaha ka baxday. Kaastamarka ama macaamiishaynu leenahay iyaduna waa kabitalkeenna, taana inoogu dara. Haddaynay jirin macaamiil aynu u shaqaynaa, may samayseen runtii wax macnaa maynaan samayneen.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaaha caawa isugu keenay madashan u dabaaldegno, xusno, muunayno shaqaale weynaha shirkadda Sagaljet oo ay caado inoo tahay inaynu sanad walba qabanno una dabaaldegno. Bogaadin iyo hambalyo waxaan u dirayaa dhammaan shaqaalaha oo muujiyey sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2019 karti iyo dadaal iyo hufnaan iyo shaqo wanaag oo aan runtii ku ammaanayo oon leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Xafladdu caawa waxay ku qototaa ama ay ku saabsan tahay uun u dabaaldegga iyo abaalmarinta shaqaalaha. Kuma noqonayo taariikhda Sagaljet iyo waxa ay tahay, in badan baan sharaxay, in badan baa kulley intaa halkan fadhidiya, intayna daawanaysa iyo macaamiisha iyo dadka kale ee nala socdaba ay taariikhdeeda ka warhayaan.
Shirkadda daabacaadda ee Sagaljet waa shirkadda ugu horreysay ee daabacad casriya keenta dalka, waxaana la aasaasay sanadkii 2007-dii. Caawa Sagaljet waa ay 13 jirsatay, sida uu sheegay maamulaha guud ee shirkadda Sagaljet.
Waa ogtihiin, caawa waa sanad guuradii 13aad ee ay shirkaddu jirto. 13-kaa sano ee ay shirkaddu jirtay sanadba meel bay taagnay. Waxaa inoo sharafa ama Ilaahay mahadiya in sanadkan maanta ee aynu xusayno oo ah 2020 una dabaaldegayno waxyaabihii ama guulihii aynu gaadhnay sanadkii 2019 inuu yahay sanadkii ay shirkaddu samaysay horumarka ugu ballaadhan ee aynu gaadhnay muddadaa 13-ka sanaa. Horumarka ugu ballaadhan ee aynu gaadhnay muddadaa 13-ka sanaa. Waxaa runtii wax lagu farxaa oo caawa runtii aniga macno weyn ii samaynaya in sanadkan shirkaddu ay gaadhay shaqaalihii ugu badnaa ee ay shirkaddu yeelato Oo marka la isku daro Hargeysa oo ah caasimadda iyo gobollada iyo waddanka Jabuuti, tiro 300 oo shaqaale ay ka shaqeeyaan.
Shirkadda casriga ee Sagaljet ayaa shaqaalaha ka howlgala 90% waa dhallinyaro. Taasina waxay ka turjumaysaa sida ay shirkaddu uga qayb qaadato horumarinta dhallinyarada.
Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo in dhammaan shaqaalahaasi ay u badan yihiin dhallinyar runtii waxbaratay, dalka gudihiisa badankoodu wax ku bartay, inkastoo ay ku jiraan dad kale oo waayeeli oo aan saa u sii badnayn. Anigu se aan ka mid ahay qolada dhallinyarada. Waxaa iyana xusid mudan oon halkan ka tilmaamaya in sanadkan aynu gaadhnay dhammaan gobollada Somaliland, oo aan ku faanayo gobolkii ugu dambeeyey oo ah gobolka Sanaag, magaalada Ceergaabo, inaynu ka furnay xaruntii Sagal Jet, oo iminka wixii ka dambeeya markii hore uu wakiilinoo joogay, laakiin laga heli karo iyana adeegyada ay shirkaddu bixiso gobolka Sanaag, magaalada Ceergaabo.
Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji iyo la taliyaha gaarka ee shirkadda Sagaljet Cabdiraxmaan Cali Xirsi ayaa dhammaantoodba waxa ay ku dhiirigeliyeen shaqaalaha inay halkaasi kasii wadaan dadaalka, iyagoo sidoo kalena uga mahadnaqay abaalmarinta iyo dhiirigelinta ay la garab taagan yihiin mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Sagaljet. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Tii shirkadda Sagaljet aniga si gaaraan ugu farxaa, waxay ka mid tahay shirkadaha naadirka aadka u tirada yar ee si kaliya laaba nidaamka istiraatiijiyadda ama nidaamka qorshaha ku salaysan ee maamulka casriga ah qaatay, fuliyey, isku dabagalay, isla markaana ka midho. Waynu ognahay shirkad ama dal cid kastoo horumartay Ilaahay wuxuu ku galaaday hoggaan wanaagsan. Waxaan isleeyahay mulkiilayaasha shirkaddu waxay iska dhex doorteen hoggaan wanaagsan oo shirkadda u haga meel barwaaqo ah, hirdoog leh, meel qurux.
Runtii bogaadinta aan bogaadinayo shirkadda Sagal Jet, maamulkeeda iyo mulkiilayaasheeda iyo shaqaalaheeda isku duuban ee muujiyey horumarka weyn, waxaan aada iyo aad runtii ay noqonaysaa in laga fahmo midhahaasi inay yihiin maamulka wanaagsan iyo wada lahaanshaha wanaagsan ee sharikadani muxuu aha muujisay ayaa midhahaas leh. Waanan ka markhaati furayaa in shaqaaluhu yahay lafdhabarta ama guusha shaqada ee horumarka shirkadda. Dhalinyar ahaan aad baa uga sii badan tihiin, qaar badan oo idin laaleeg ama waxbartay iyo qaar aan fursad u helin inay waxbartaan duruufihii dalku soo maray, waa ka nasiib badan tihiin.
Mid waxaan odhanayaa maamulka shirkadda, midna waxaan odhanayaa shaqaalaha la abaal marinayo ee halka guddoomiye inooga sheegay, midna waxaan odhanayaa shaqaale weynaha kale ee Sagal Jet. Midka maamulku waxa weeye faraska waxa dhigada loogu sii dhuftaa ha ka sii kordhiyo. Markaa waxaanu leenahay ha isdhiganina haddii shirkaddu ay guulahan gaadhay, shaqaaluhuna 300 marayaan, ku talagala sanadka 2020-ka in shaqaaluhuna labalaabmaan, awoodda shirkadduna labalaabanto. Shaqaalaha guudna waxaan odhanayaa halkan aad baa looga ammaano, waxaa la yidhi waa hantida shirkadda. Inta laydinka soo dhex saaray ee la abaalmariyey sanadkan ku dadaalaya inaa intiina kala beddeshaan. Kuwa la abaalmariyeyna waxaan leeyahay idinkuna ha isdhiganinee waxaa ku dadaashaa rikoorkaa aa gaadheen inaanay cidi idinka qaadin oo aa adkaysataan.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha guud ee shirkadda Sagaljet Cabdi Yuusuf Aar ayaa abaalmarin guddoonsiiyey 22 ka mid ah shaqaalaha guud ee shirkadda Sagaljet oo ku guuleystay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkii 2019-kii.
Markii la qiimeeyey gaadiidka ama darawaliinta xafiiska, ninkii sanadka loo gartay inuu ugu shaqo wanaagsanaa, Khaalid Xuseen Cali.
Iibka ee shirkadda, shaqsigii sanadka ugu wanaagsanaa wuxuu noqday Nimco Cabdiraxmaan Cige. Hadda waxaan u yeedhayaa xafiiska dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti, qofkii shaqaalahayga ugu wanaagsanaa sanadka, Sahal Faarax Cadaawe. Waxaan halkan uga yeedhayaa security-ga tiimka xafiiska, shaqsigii sanadka ugu wanaagsanaa, Yuusuf Aadan Jaamac. Waxaan u yeedhayaa gobolka Awdal, xarunta Boorama. Waxaa laga yaabaa habluhii badan bay lahaayeene, Boorama waxaa ku guulaysatay inan Muune Maxamed Cismaan. Waxaynu bixinaynaa marka waxaas oo dhan laga imaado ninkii caawa ama gabadhii halkan loo fadhiyey oo ah Employee of the Year.
Axmed Jaamac Cabdi oo la yidhaahdo Axmed Salafi ayaa noqday qofkii shaqaalaha ugu wanaagsanaa.
Magacaygu waa Axmed Jaamac Cabdi oo ugu magac dheer Axmed Salafi. Waxaan ka mid ahay shaqaale weynaha shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet. Caawa waxaan ku guulaystay Employer of the Year-kii shirkadda. Waxaan dhammaan salaamaya shaqaale weynaha, gaar ahaan gudoomiyahayga Cabdi Yuusuf Aar oo ah gudoomiyaha aad iyo aad u wanaagsan. Ka caawa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo qofka ugu wanaagsanaa.
Munaasabadda caawa xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay shaqaalaha kala duwan ee shirkadda Sagaljet ee guud ahaan Somaliland iyo gobolada Somaliland iyo wadanada Jabuuti, Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, iyagoo caawa munaasabadana kaga qayb galay.
Je suis un employeur de Sagal Jet à Djibouti. Je viens ici à une cérémonie qui déroule à cette Hargeisa. Je suis parmi certains employeurs à Sagal Jet Djibouti. Je viens d'arriver ici pour gagner le médaille dans cette année. Waxaan ahay shaqaalaha Sagal Jet ee Djibouti. Waxaan kan u imaaday oon kasoo qayb galay munaasibadan fiican, aan ka mid ahaa shaqaalihii ku guuleystay sanadkan 2019-ka.
Walaal, waxaan ka shaqaynay 9 sannadood shirkadda Sagal Jet. Waxaan ahay madaxa productionka ee Sagal Jet. Magacaygan waa Cabdiraxmaan Cismaan Axmed, Cabdiraxmaan Baasto. Waxaan leeyahay macaamiisha sharafta leh, si wanaagsan u soo dhawaada.
Anigoo ah customerka shirkadda, in badanna customer la ah, muddo 5 sano ku xidhnaa shirkadda, waxaan aad iyo aad ugu bogay adeegooda, howlqabadkooda iyo sida howlahooda maaragtay daily to daily activity ay qabtaan, iyo waxaan qualitygeeda iyo adeegeeda ay ballaadhisay ee meel kasta, xaafad kastoo maanta Hargeysa laga helayo, gobolladii laga helayo. Aad baan u hambalyaynaya anoo ku hadlaya afka customerka Sagal Jet.
Magacaygu waa Maxamed Saciid Maxamed. Waxaan ka tirsanahay shaqaalaha shirkadda Sagal Jet. Run ahaantii shirkaddu waxaan ka shaqaynayay, waxaan ka shaqo bilaabay 2007-da, taasoo macnaheedu noqonayso waxaan shirkadda ka shaqaynayay 13 sannadood. Macnaha sidii loo furay ilaa hadda shirkadda waan joog. Waxaan ahaa dadkii lagu bilaabay markii shaqaalaha la furay shirkadda Sagal Jet. Run ahaantii waan ku faraxsanahay muddadaa intaa leeg inaan shirkadda ka soo shaqeeyo. Waxaan ku sii rajoweynahay intaa in ka badan, insha Allah, inaan la shaqayn doono haddii Alla idhaa.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Cumar. Waxaan ka mid ahaa guulaystayaashii 2015-kii ee shirkadda Sagal Jet. Waxaan ahaa guulaystihii ugu horreeyey ee lagu bilaabay abaalmarinta shirkadda Sagal Jet 2015-kii. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqono dadka guulaystayaasha ahaa.
Magacaygu waa Saleebaan Axmed Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha shirkadda ee Sagal Jet. Waxaan shaqada ka shaqaynayay muddo 11 sannadood. Waxaan ahaa guulaystihii 2016 ee kambaniga aan ka shaqaynayay muddada intaa leeg. Waan ku faraxsanahay inaan ka shaqeeyo. Haddana waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta shirkadda.
Magacaygu waa Ikraan Hibi Cabdilaahi. Waxaan shaqaalaha shirkadda Sagal Jet. Waxaan ahay guulaystihii 2017. Caawan waxaan u joognaa xafladda guulaystayaasha 2019-ka.
Aad baan ku faraxsanahay.
Magacaygu waa Weersan Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha shirkadda Sagal Jet, qaybta iibka. Waxaan caawa ku guulaystay iib wanaagga.
Magacaygu Ciid Cismaan Cali. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha shirkadda daabacaadda ee casriga ee Sagal Jet. Waxaan ahay guulaystayaashii 2018-kii. Waxaan aad ugu faraxsanahay madashan iyo shirkadda iyaduba qaabka ay noola macaamisho. Way ku mahadsan tahay maamul iyo shaqaalaba.
Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ka diyaarinay munaasabadda ballaadhan ee shirkadda daabacadda casriga ee Sagaljet ay ugu dabaaldegaysay shaqaalaha ugu firfircoon amaba ugu fiicnay sanadkii 2019-ka, munaasabadaasoo ka dhacday magaalada Hargeysa, iyadoo la abaalmariyey ku dhowaad 22 shaqaale oo ka kala socda laamaha kala duwan ee ay shirkaddu ku leedahay wadanada kala duwan. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Hoodo Qalbiya. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan midka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi.